Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaad la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida. Jenaraal Odowa oo heshiis la gaaray Masar xilli ciidankii ugu badnaa ee Masaarida ay Muqdisho soo gaareen. Haddaba ciidamadan halka ay tegi doonaan iyo heshiiska Jenaraal Odowa iyo Masar ay wada galeen nuuca uu yahay iyo waxyaabaha ku qoran xilli heshiiskii ugu weynaa ee taliya Odowa intuu xilka hayay uu la galo dowlad shisheeye. Haddaba heshiiska Masar iyo dowladda federaalka uu majara u hayo ama uu heshiiskan wakiil uga yahay Jenaraal Odowa ayaan daawada kula wadaagayay. Sidoo kalena Villa Soomaaliya oo Qoorqoor u yeertay xilli Galmudug ay diiday nidaamka doorashada Xasan Sheekh Maxamuud uu wado. Haddaba warkii Galmudug ay soo saartay, u yeeridda Qoorqoor ee Villa Soomaaliya iyo xisbigii Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu kala tegay, Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo iminka Nairobi isku balansanaya kulan gaar ah. Haddaba kulankaas iyo u yeeridda Villa Soomaaliya, tallaabada Galmudug iyo Lafta Gareen ayaan daawado kula wadaagayay. Soo dhowow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeya ee giiga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ka bilaabno. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raaga, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Axmed Macalin Fiqi oo ku sugan dalka Masar, gaar ahaan Qaahira, ayaa heshiis waxay la gaareen dowladda Masar. Heshiiskan ayaa waxa uu dhigayaa dhowr qodob, iyada oo markan ciidankii ugu badnaa ee Masaaridu ay soo gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa heshiiska ugu weynaa ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu la galo taliska dhiggiisa ee dal shisheeye, waxa uuna noqday dalka Masar. Heshiiskan ayaa dhigaya in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay awood u yeelan karaan inay helaan maraakiib kuwa ugu sareeya. Waxaa muuqatay in howlgalka ciidanka badda uu bilaaban doono, iyada oo dhammaan Masaaridu ay ballan qaadeen markabkii ugu weynaa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tan iyo burburka ay yeelan doonaan inay qeyb ka bixin doonaan lacagaha lagu iibinayo, iyaga oo sheegay in isla dalka Masar uu diyaar u yahay in ay ku wareejiyaan, balse lacagaha iyo sidoo kale deeqda caalamka in dowladda federaalka Soomaaliya ay sanadkiiba bilyan oo doolarka Mareykanka inay bixiso si uu u dhammaystirmo in ay dowladda federaalka la wareegto markabkaas. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa heli kara hubka nuucyadiisa kala duwan, iyada oo kooxda Al-Shabaab dagaalkooda uu daba dheeraaday ay keentay in ciidanka xooggu aysan haysan hub weyn oo u babacdhigi kara kooxda. Sidoo kalena awoodda ciidanka iyo kuwa kooxduba uu isku mid noqday oo qoriga AK-47 oo keliya inuu yahayba awoodaha laisku haya labada daraf. Balse iminka in tallaabada uu taliyo Odowaa uu qaaday ay ka dhigan tahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xitaa haddii dowladaha Kenya iyo Itoobiya ay kusoo xadgudbaan qarankeena in loo babacdhigi karo oo la heli karo diyaaradaha hubka soo rida sida diyaaradaha, sidoo kale hubka markaasi aagga fog iyo sidoo kale hub kale oo darandoori u dhaca, kuwaasoo qayb ka ah isla heshiiska. Sidoo kale in tababarada ciidanka xoogga dalka iyo saraakiishu ay qayb ka noqon doonaan Masaarida, oo Masar la keeni doono saraakiil iyo ciidankii ugu badnaa oo Masaaridu ay tababari doonaan. Sidaasoo kale in Masaarida loo ogolaado ciidamadoodu inay qayb ka noqdaan ilaalinta badda Soomaaliya ayaa heshiiskan qayb ka ah iyo beriga, iyada oo qayb ay ka noqon doonaan howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Waxaana muuqatay in ciidankii ugu horeeyay ay soo gaareen, kuwaasoo tegi doona degmada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Sidaasoo kale ciidamo kale oo Masaarida ayaa imaan doona, kuwaasoo loo kala qoondayn doono gobolada dalka. Haddaba sida muuqata Masar iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqday inay isqaateen. Isla dhanka kale heshiiskaas waxaa goobjoog ka ah taliyaha sirdoonka qaranka Mahad Salaad, ayaa markaasi waxa uu noqday ninka soo dhameeyey dhammaan qorshayaasha iyo heshiiska, waxuuna qayb ka ahaaba isla heshiiska uu goobjoog ka ahaa. Sidoo kale Mahad Salaad iyo dowladda Masar ayaa cilaaqaad wanaagsan leh, waana ninka xiriirka dowladda Masar Soomaaliya ku soo xiray sida muuqata. Waxaana wararku ay leeyihiinba Masar iyo Mahad Salaad waxaa muuqata inuu cilaaqaad gaar ah kala dhexeeyo xilli Mahad Salaad waayihiisii waxbarasho iyo sidoo kale waayihiisii nololeedba uu ku soo qaatay dalka Masar, waana tan keenaysa in Masaaridu ay arkaan wiilkooda oo dalka Soomaaliya madax sare imika ka noqday. Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu ku wehelinayay heshiiska.
Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo isagana heshiiska qayb ka saxiixay. Haddaba waynu arki doonaa heshiiskaas waxa uu ka bedeli doono howlgalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed awoodda ay imika leeyihiin, iyo sidoo kale haddii Masaaridu ay imika dhaafsiisan doonto masaariic dhowr ah. Sidoo kalena cabsi weyn laga qababa in Masaaridu ay doonayso in Itoobiya ay ka weerarto dhanka Soomaaliya, taasoo Soomaaliya caqabad ku noqon doona. Haddaba waynu arki doonaa heshiiskaas haddii uu caqabad noqon doono iyo haddii uu horumar noqon doono, inkastoo taliya Odowaa Yuusuf Raage uu yahay nin cabqari ah oo aan laga hoos bixi karin. Sida muuqata, inta badan heshiiska nuqoladiisa waxaa faa'iido badan qababa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dambeyntii, haddii aynu eegnana, Villa Soomaaliya ayaa u yeertay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. U yeeridan ayaa timid xilli uu madmadow soo kala dhex galay maamulka Galmudug iyo Villa Soomaaliya, xilli markan madmadowgan uu soo bilowday xilli xisbiga JSP ee cadaaladii wadajirka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu guddoomiyaha ka yahay ay wakiilo u kala doorteen ama u kala magacaabeen magaalooyinka Gaalkacyo iyo Cadaada, balse aan laga talagelin madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo guddoomiye ku-xigeenka ah isla xisbigaas, taas oo muujinaysa in sumcad xumo iyo in aanba mudnaan la siinin ama aan wax tala ah laga siinin magacaabidaas, taas oo muujinaysa in ragga la magacaabay ay ka socdeen dhanka hogaamiyaha mucaaradka maamulka Galmudug Liibaan Shuluq, oo markaas u muuqda in uu saameyn ku dhex yeeshay isla xisbiga gudaheeda. Villa Soomaaliya ayaa markaas waxay u muuqataa inay u janjeerto dhanka Liibaan Shuluq oo lacaga malaayiin ah ku bixiyey sidii u noqon lahaa madaxweynaha maamulka Galmudug, balse Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa waagii ay ku bariday, iyada oo markan Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu kala hadlo qorshayaasha, inkastoo wararku ay leeyihiin inuu Qoorqoor qaatay tallaabo la yaab leh oo aan la filaynin, taas oo ah in gebi ahaanba la joojiyo qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee doorasho qof iyo codka ah iyo diiwaangelinta isla maamulkaas ka socoto, taas oo caqabad ku noqonaysa Villa Soomaaliya. Waxayna markii dambe noqotay in Qoorqoor loo yeero, balse Qoorqoor ayaa u yeeridiisa baajiyay magaalada Muqdisho, iyadoo wararku leeyihiin inuu ka hormariyaba in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen uu la kulmo. Sidaan oo kale Laftagareen ayaa lagu sameeyey xilli isla xisbigan uu guddoomiyaha wakiilka Xudur iyo sidoo kale deegaano kale uu magacaabay, balse madaxweynaha Laftagareen uu jawaab deg deg ah ka bixiyey. Markii dambena Muqdisho uu yimid ay wadahadal la galeen Xasan Sheekh Maxamuud, saas oo keentay in Laftagareen uu helo nafis siyaasadeed. Sidaasoo kale Qoorqoor ayaa isagana doonaya inuu isla tallaabadaas qaado, balse Laftagareen iyo Qoorqoor ayaa la ogeen nuuca wadahadalkooda uu noqon doono in ay ku dhawaaqi doonaan inay isla xisbigaas ka baxeen, inkastoo dadka siyaasadda u darasho Soomaaliya ay u arkaan inay yihiin rag isku raran oo qasabtay dantu, balse aysan iyagu ahayn kuwo fikir siyaasadeed ku midoobay sida muuqata. Waxaana la arki doonaa dhammaadka Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo doonaya in ay markan dhagarta ay la maagan yihiin ay tahay inuu muddacileedkiisa markuu u dhammaado in ay markaasi waaga markuu u baryo kadib ay ka hor yimaadaan, balse waxay doonayaan inta ka horeysa in ay la qoslaan, taas oo muujinaysa in uusan ahayn qosol aan laisla qabin.
Waxaan la dagaalamaynaa cadow argagixiso ahoo gudaheenna ku jira. Waxaan la dagaalamaynaa dadkeennii qaybo ka mid ahoo xumaaday. Waxaan la dagaalamaynaa dadkeennii qaybo ka mida oo la geliye afkaar qaldan iyo fikirro guracan oo ay ku dilayaan hooyooyinkood iyo aabbayaashood. Way ka duwan tahay marka cadow bannaanka nooga yimid oon la dagaalamayno, way ka duwan tahay. Ugu horrayn waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala oo noo suurtageliya guud ahaanteen saaka halkan inaan isugu nimaado. Marka xigtana waxaa mahad iska leh in allaala iyo intii inoo suurtagelisay inaan halkan isugu nimaado oo adinku aad guud ahaan intiinaan halkan fadhisa aad ugu horraysaan. Waxaan horta awalan guud ahaan rabaa inaan idinku bogaadiyo, idinkuna dhiirigeliyo, iskuna dhiirigelino guud ahaan shaqooyinka kala duwan ee aan ku jirno, u hayno dadkeenna, u hayno dalkeenna, u bixinayno waxa ugu qiimaha badan waxa qof bini aadanhu bixiso oo ah nafteenna iyo dhiiggeenna. Runtii ma jiro go'aan ka wanaagsan oo qofka bini aadanka ahu qaada lahaa inuu ummaddiisa u adeego.
Ayadoo aanay jirin wax uu ka leeyahay oo interestiya oo shakhsiya oo danihiisa gaarkaa ah oo ka baxsan danta qaranka iyo danta dadka. Go'aankaasu marka waa go'aanka ugu wanaagsan oo qofka bini aadanka ah uu qaada lahaa, kii ugu wanaagsanaa. Wax kasta oo shakhsiyaddaada kugu saabsanaa inaad inya gadaal iska dhigto, soo baxdo, go'aansato naftaada iyo dhiiggaaga inaad u bixiso ummaddaada, inaad u adeegto qarankaaga. Wax kasta oo caqabadaad ah oo bulshadaada heesta oo ummaddaada ku xeeran inaad go'aansato inaad adigu awooddaada iyo aqligaaga aduga dulqaaddo, waa go'aankii ugu wanaagsanaa oo qof bini aadan hu qaado lahaa. Mar haddii aan go'aankaas qaadanno marka maxaa ka dhalanaya? Qofka go'aankaas qaata marka waa inuu la yimaadaa sifooyinkii looga baahnaa, waa inuu la yimaadaa. Waa hubaa daacadnimo horta qalbigiisa way ku jirtaa. Haddaan daacadnimo jiran marka horeba go'aankaas ma uusan qaateen, laakiin haddana tartiibaaday u baahan taha. Mar haddii waxaad raadinayso ay yihiin dantii bulshada, waxaa kaa hor imaanaya caqabadaad badan, culaysyo badanaa ka hor imaanaya. Waxaa kaa hor imaanaya cid allaale iyo ciddii diidaneeday danta qaranka. Waxaa kaa hor imaanaya wax allaale iyo wixii cadow ku ahay ummaddan. Waxaa kaa hor imaanaya culaysyo. Meeshaas marka waxay u baahan tahay dulqaad, waxay u baahan tahay hal adayg, waxay u baahan tahay go'aan, waxay u baahan tahay samir fara badan, waxay u baahan tahay mar kasta yoolkii shalay aad u soo gashay ciidanka qaranka, aad u soo gashay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, aad ugu soo biirtay ilaaliyaasha qaranka, aad u go'aansata naftaada iyo dhiiggaaga inaad bixiso, mar walba inaad xusiisnaato. Mar kasta oo culayse kula soo gudboonaadaan oo caqabadaadaad aragto inaad tidhaahdo, maxaan horta culayskan u marayaa? Sababtaan iyo sababtaan maxaan shala u soo galay? Sababtaan iyo sababtaan yoolkii aan shala lahay ma gaaray? Maya. Sidaas daraaddeed intaanna waa soo gaartay yoolkii aad laheedood shala ciidanka u soo gashay, intaanna ma aadan gaarin. Waa inaan ka miro dhaliyaa markaan ku adkaystaa. Saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableyda qiimaha badanoo halkan fadhiya ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan la dagaalamaynaa cadow argagixiso ahoo gudaheenna ku jira. Waxaan la dagaalamaynaa dadkeennii qaybo ka mid ahoo xumaaday. Waxaan la dagaalamaynaa dadkeennii qaybo ka mida oo la geliye afkaar qaldan iyo fikirro guracan oo ay ku dilayaan hooyooyinkood iyo aabbayaashood. Way ka duwan tahay marka cadow bannaanka nooga yimid oon la dagaalamayno, way ka duwan tahay, sababtoo ah waa cadow gudahaaga. Soomaaliya marxalada kala duwanay soo martay jiritaankeedu intuu jiray. Waxay soo martay gumaysiyo kala duwanaa oo duulaan ku ahaa ummaddan. Waxay soo martay dagaallo kala duwanaa oo dawlado bannaanka uga imaanayay. Waxay soo martay marxalado kala duwan inta ay dawladnimada laheed oo dawladnimadeedii dhisneed iyo inta ay dawladnimadii ka horraysay oo lagu jiray gumaystihii iyo wakhtigii hore lagu jiray, marxalado kala duwan oo dagaalay soo martay. Dagaalka maanta aan ku jirna kaa wuu ka duwan yahay. Muxuu uga duwan yahay? Awalan horta argagixiso caalamiyahaan la dagaalamaynaa, waa dembiilayaal adduunka isaga yimiday. Cid kasta oo caalamka dembi ka soo gashay oo ummaddeedii dembi ka soo gashay oo meesha ay joogto ku noolaa weyse inuu muslim yaha ma ahan. Maanta kuwa argagixisada u dagaalamaya aragtidooda aragti islaamiya ma diin islaamay ku salaysanta? Diinteenna islaamku ma waxay noo sheegaysaa dadka muslimiinta inaad layso? Waa kafar horta ay ku gambanayaan ee gaal raadimayaan. Diin islaamna ka maahan waxay dadkeenna ku gumaadayaan, laakiin waa qolo Wax magarata ah oo cawaana oon iimaan lahayn oo iimaan laawayaala oo ummaddoodii lagu gumaadayo, sababta loogu gumaadayana aan aqoonin. Kuwa kalena waa qolo gacmo caalamiyuhu ku jiraan oo halkan loo soo diray oo qoladaas u ah mashiinkii dhaqaajinaya u ah waay. Intaas ayaa horta dalkeenna isku haysata. Taas waxay ku tusinaysaa marka aragtida guracan ee dadkeenna iyo dalkeenna loola yimiday. Haddaan gara weyno marka waa nasiib darro, haddaan ka hortegi weyno waa nacasnimo. Runtii ma aanay ahayn maanta inay nala soo gaaraan. Dhowr iyo tobankii sano ugu dambaysay ayaa nimankaa lala dagaalamaya. Waa ogeedeen wakhtiyada qaar meelo ay aad u liitaan ayaa la gaarsiiyey, laakiin nasiib darro waa ay naga hoos baxdo wakhtigaa inaan dhammaystirno. Maantana micnaheedu ma ahan inay ber yihiin, way liitaan. Markaan saas leeyahay, sideedaba ama badnow ama yarow ama dad badan hayso ama dad yar hayso, laakiin qof kasta ee wadda baadila ku socotaaba qof liitaa. Mar haddii waxa aad ka shaqaynayso iyo waxa aad waddo aanay waddo haqa waafaqsanayn, mashruucaagu inuu sii socdo ou meel fog gaaro way adag tahay. Dhaydlaynow leeyahay, meeluu ku siman yahow leeyahay, laakiin maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay dad caqiidadooda iyo islaamnimadooda iyo ummadnimadooda ay ka go'an tahay oo ficilada noocaasa dadka ka shaqaynaya ka hor tagay u baahan tahay. Intaa ma isla garan? Maanta waa og tihiin nimanka argagixisada ajaanib kala duwanaa ku jirta. Dalka miyaynala leeyihiin? Dadka miyaynala leeyihiin? Waxaa nagala rabaa marka ciidamada qiimaha badan, mar haddii aan waddadii xaqa ahayd ku taaganna, mar haddii aan dalkeenni iyo dadkeenni u adeegayno, mar haddii qarannimadeennii meesha ay maanta taaganta aan arkayno, mar haddii aan ognahay mustaqbalkeenna, jiritaankeenna iyo jiritaanka dadka Soomaaliyeed inuu ku xidhan yahay maantay waddada aan u jeexno, dulqaad badanaa nagala rabaa, adkaysi badanaa nagala rabaa. Qof kasta ee koonka Allaha subxaana wa tacaala uu keenay qof noolaanaayo oo ilaa cimrigiisa sii jiraya miyaa jira? Dhaydlaynaad leedahay, meelaad ku egtahay mana dhaafi kartid, cid ku dhaafi kartana ma jirto. Waxa ugu wanaagsan marka waddada saxda anigoo ku taagan, waxa ugu horreeya ee noogala baahan yahay, maadaaman dhammaanteen aan nahay dad muslimiina, xiriirka Allah subxaana wa tacaala horta inaan hayno. Waxa ugu horreeya taas horta inaan ku taagnaan. Midda labaadna, ummaddeenna mas'uuliyaddan u qaadno.